Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu adaa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka soo socda mid kheyr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo, mid dalka Soomaaliyeed colaadda ka socota Ilaahay naga joojiyo sanadka soo socda, ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsato, Ilaahay midnimada noo adkeeyo, cadowga nagu soo socdana Allah naga qabto ayaan leenahay. Sanadkan dhammaadana Ilaahay mataqaanaa haraatidiisa ha naga duwo, kan soo socotana hardiisa Allah naga duwo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaali mida oo xalaala oo midaysan iyo dowlad caadila, dowlad caadila oo dalka noo maamusho oo ummadda midaysa in Ilaahayna siiyo, oo shareecada Islaamka ku dhaqanta Ilaahayna siiyo, oo xaqa bini aadamka iska bixisa Ilaahayna siiyo. Intaas kadib waxaad arkaysaan meesha xaalu joogo, waad arkaysaan xaal meeshuu maraya Soomaaliyay, waad arkaysaan qolyihii aan ka dhashay ee dhihi jiray 91-diyaa loo noqaha, 91-diyaa loo noqaha. Waa joognaa 91-dii. Colaad qabiila meel kasta ka socota dalka Soomaaliyeed, meel kasta waxaa ka socda olol ayaa ka socda. Waxaa kaloo dhibaatadaas kow ka ahaa waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan tali jirin hadduu taliyo nimaan tegi dooninaa taga. Anaa kow ka ah dadkii ka soo tegey talaxumada, talaxumada nimankaas aan qaraabada nahay. Anaa kow ka ah oo ka soo tegey magaaladan ku dhashay, magaaladan wax ku bartay, magaalada deegaankeygu ay toon deegaan kale aan lahayn, magaaladii hooyaday ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, ayadii ku dhalatay, awoway ku dhashay. Goofkaygiyaan ka soo tegey. Goof, annagu gooflaan nahay. Goofla waxaa la yidhahdaa Muqdisho waagi hore waxay iskaed goof, goofay ahaa jirtay. Goofihiyaa markaas saas dowladda intay timid, dowladda timid, dowladda Maxamed Siyaad Barre ayay dhulkii qaybisay oo ay mataqaanaa gooflihiina wax siisay, inta kalena dad kale ay u cabirto. Waayo goofluhu 500oo booso iska soo oodahaya berigaas, ma garateen? Marka anugu goofkii aan ku dhashaan dhex deganaa ilaa hadda xaafadda Wardhigley, guryaha aan Wardhigley ku leenahay waxay ahaayeen goofkanagii. Balaayo aan tali aqoonaa timid, waa kuwaasaa dalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, 21 sano oo barwaaqa iyo raaxa iyo deganaansho iyo qurux iyo sharaf iyo qiimaan ku nooleen iyo qiimo ayaa lagu noolaa. Markaasa Siyaad Barre, haa, daarada waaye Siyaad Barre Hawiyaha gumaysta. Annagaa Hawiyaha weligii nama gumaysa, guryaheennaan deganayn, dhulkeennaan deganayn, dhulkaana loo cabiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho xaafadda Wardhigley goofkanagii waxaan ka helnay ugu yaraan 10 boosaan ka helnay naloo sharciyey oo dukumiinti leh. Afar meelay ku tiil, afarna meelay ku tiil, laba iyo labana meelay ku tiil. 10-kaas boosaan ka helnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Guryahaasaa noo dhisnaa. Waalidiinteenna waxay ahaayeen madax dowladda u shaqeeyay ahaayeen, kulli madaxay ahaayeen. Kan ugu yar ah wuxuu ahaa mataqaanaa wuxuu ahaa xoghaye iskuduwaha wasaaraddu ahaa kan ugu yar. Kuwa kale xogyaha joogtada ah, agaasimiyaal guud yaan ahayn. Anigaas idin hadlaaya, wasaaradaha ay faamilkaygu joogaan intaan iska tago yaan waxaan ka qaadan jiray waxbarasho laygu sii jiray waxbarasho, sida wasaaradda howlaha guud intaan tagno yaa waxaa lay bari jiray sida diseynka iyo wax loo sameeyo guryaha la dhisaayo iyo diseynka iyo ayaa waxaan ku bari jirnay lacag la'aan iska bari jirnay. Wakhtiga iskoolka la ii xiro halkaasaan tegi jirnay. Nabadaasaan qabnay, barwaaqadaasaan qabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Buuq iyo qaylo iyo rabash ma jiro magaalada, wax isdilaaya iyo wax isku eryaaya iyo balaayo hoog ma jirin. Hal habeena ambalaas maqanaan ashaaya jirnay, aray cawada ambalaasaa socoto, waryaa ambalaasaa caawa qaysay, yaa dhintay aan dhihi jirnay. Nabadaasaa noo jirnay. Gaalada Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska Soomaaliya guryaha ku lahaa ee deganaa ee deganaanshaha dalka ku haystana magaaladii lugaha ayagoo iska socda, dhog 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 dhog, habarta ayaga iska wato iska socoto, ninka iska socda, ninkii naag iska socda.
Saas la iska ahay. Wax fiira xataa qofkan waa caddaan iyo yahay ma jirto. Hay hay, Allah, waa la kala tegay. Laguma ma laysku mashquuleen, mashquul ma jirin. Mashquul wuxuu yimid iyo laysku mashquulo reer cirba jeexjeex, reer Dhuundheer maalintay adduunyada soo galeen, adduunku markaasoo holcay. Dhuundheer maalintay timid dalka, maalintaas dalku ou holcay mug. Waa la yaab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xishoonayn, waxaan mataqaanaa aan nasibyad lahayn, waxaan dareen wadaneed lahayn. Inta xaa ku jira? Arya guriga yaa iskale? Aryaa fiirada waa fuqsahaynaa. Aryaa geedkaa xow yahay? Aryaa meesha aan soo dhacno? Aryaa inta aan yeelno? Waxaasaa noo yimid, baahana noo yimid, ordufkaha noo yimid oo anjirta iyo wasaqda ka socota. Qurunkaasaa na soo gala. Qurinkii, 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 qurinkii u dhalay, qurun kale sii dhalay. Xasan Sheekhaa web soo yiri, Xasan Dabaalaa dig soo yiri. Yaa waxaan samayhaynaa annaku Farmaajo wax ka duwanaan samayhaynaa. Macaliga Farmaajo le waa geedka dabaalka xoolaha. Haye, Macawisley niman la yidhahdaan samayhaynaa, hubkii ciidankaan u qaybina yo u qaybihaye Hiraable u qaybshay, qabiilkiisa la siiya. De ogow yaa qabiilkale Macawisley xoogaa Xawaadlaa wax ka heleen bes, ma garato? Xoogaa Xawaadlaa wax ka heleen. Macawisleeyow aad samaysayo hubkii qaranka Macawisley qoorta u gelisa, bal 50,000oo ciidan ha lagu wareejiyey oo dhisan oo tababaran aa lagu wareejiyey. Macawisleeya samayhayna Macawisley kii xumaayo dabaalka ayo cun Cumar Geelle ayo tuuga dadkiisa dhacay oo ku dayahayo. Macawisley la sameeya xaa ka dambeeya? Macawisley waa taasaa dalkii holcaaya, meel kasta dagaal ka socdaa, hubkiina baxsay eber, meel walba waa ka dagaal ka socda. Kow, adduunyada Ilaahay waxaa kaaga daran inaan caqli meeshan oogin oo tale meeshan oolin oon caqli iyo xukuumad iyo caqli wax lagu wada meeshan aysan oolin. Waxaa u daliil ah dowlad kala hadlaysa. Wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay af buu ku hadlay, wasiirkii arrimaha dibadda af kale ku hadlay, nin la yidhaahdo Xuseen Damuumaaye iyo Sambaloolshe iyo Cali Bacaad aan naqiina Cali Barcad asaguna af kale ku hadlay, madaxweyneha af kale ku hadlay. Mar Etoobiya waa baxe, haddii Etoobiya waa baxe la yidhahdo waa la cabsaa. Abiya saas u fiiraasu yaa xaadhehe armaya Abiyo raalli ahow, areebo raalli, adigu waa jooge, waa jooge, waa jooge, waa nala jooge. Abiyo nala joog. Waxaan rabnaa mataqaan Abiyo gobolka Gada inaad noo qabatid, Abiyow inaad Kismaayo Axmed Madoobe nooga saartid, Gadana Mariixaan ka jooga aad garbaduub noogu xirtaan rabnaa oon ka shaqaysano. Abiyow eebow, Abiyow baddi waa ku sii haynaa, Abiyow wax walbaan ku yeelaynaa, Abiyow jilbahaadaan qabsannay. Yaa ninkan Qaramada Midoobay ka hadla, yaa warkiisa ka bax kaas. Wasiirkana haddaan casilaynaa, wasiirka xunkaana haddaan xilka ka qaadaynaa. Abiyow, Abiyo adugu mawaalanta, Abiyo nala joog, bad meeshaartaan badkaa sii haynaa. Halkaasi ku soo aruurtay aqoontii dowladnimo. Yaa nimaan tali jirin maalintuu taliyo, nimaan tegi doonaa taga. Reer baadiyaa dalkii qabsaday, waa kuwa cirba jeexjeexdii tuugadii soo qaxday oo cirba jeexjeexdii ahayd waa wax dalka maanta haysta waay. Waxaa lagu qamaamay hantidii qaranku uu lahaa iyo dhulkii dowladda lagu qamaamay. Aree i cabir, aree i cabir, yaa arey maydhaca, aryaa meel soo fiirsa, meel yaa meel xaal la fadhidaa mahan intaan aada yaa dhul dowladda leedahay soo fiirsaa, qaranka walaalkeeya noo haaye aan iska qaadahaynaa jiri mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkayga ha maqlaan kuwa Xamar joogo dhegeysta iyo ganacsada dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul dowladdu leedahay, dhul dowladdu leedahay oo dowladdu leedahay ninkii qaata, wallaahi bilaahi tallaahi register ku jiraa, wallaahi waa laydinka martijaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydinka martijaa. Taas ogaada, ballan taasaan ku qaadnay. Dhulka Bangaarida dadka laga dusow, Bangaarida dhulka dadka Bangaari ayagaa iskale dukumiinti u haystaan. Waa dowladda Soomaaliya lacagay ka qaadan jirtay, marka la dhisay lacagay ka qaadaysa. Intaasoo sano markii lacag laga qaado qofkaasaa dhulkaas mulkigiisa qaadayso, sabroog la sameeyayo ama dumiya ama sardheer ka dhista. Hawiyaha dabaalada hoo lacagta xaaraanta helay waa la dumiyaha, ogaada, wallahi waa la dumiyaha iyo bilaahi tallah. Ah, dowlad caadila maanta mada Xasan Dabaal joogi maa, ma joogayo, waa tagaa. Xasan Dabaalo waa tagaa.
Waa tegaa odagaas. Habarta jinnigaa ku dhacday, jinni leedahay xanfaleyaa ku dhacday, xanfaley iyo fadhi caaraa isugu tega. Jinnigaasaa ku dhacay, iimaan ma lahan. Habarta jinnigaa xanfaley la dhahaa iimaan ma lahan. Carrada waa cune, carrada waa cune. Abgaalna inay ka sarceeyaanoo ka tumaanoo xeradii mataqaanaa, Allah u naxariistay wadaadka caalimka ah Sheekh Muxudiin Celi inta la geeyo jinnigan ha laga shida xataa ma gartaan. War fadhi caare jinniga la yidhahdo iyo habartan xanfaley la yidhahdo Xasasha ku dhex jirto, ummaddii waa murfiyeen, waa murfiyeen, ebere ka dhigeen. Marka waxaan leeyahay macawisleeyaan shabeehena la soo gafuur weyneede ka xaaxaabi colaad socota, ka xaaxaabi dimiic colaad watas dimiic. Waxaan ugu dambayntii hambalya leeyahay ciidanka Puntland ayaan hambalya leeyahay oo maanta ka adkaaday Daacashtii indheheenna aan saarnay, caddaan gar waaweynahoo dibirayo bannaanka yaal. Hambalyaa leenahay, hadaalina. Waxaan hambalya leeyahay oo kale gobta Leelkase ee Galdogob deggan, deegaankiina difaacda, difaacda deegaankiina. Dagaalka laydinku soo qaadaa waa gardarro cad waaye, gardarro cad waaye. Annagoo kuwaa nala dhashay runtaan u sheegaynaa, waa gardarantihiin. Deegaankiina ku ekaada. Dadkaas deegaankooda degan yihiin, idiima soo socdaan. Idinkaa geedihii iska jaray, idinkaa dhulkiina xaalufiyey, idinkaa dhuxul ka shitay. Ninna geedihiisou ilaashaday, dhuxul kama shidan, waa wixiisaa u dahan. Waxaa la ii sheegay maalin dhaweyd, waa shaydaan inay shaydaan idiin sheegaa, 9 saac habeennimo ayagoo karbuulo wata meesha leeyahay Saaxo inta laga soo racdeeyey, 9 saac habeennimo ayagoo karbuulo watay cooskii xadaayaa la sheega. Cooskii walaal ay xadaayaan, inta karbuulo soo qaatana cooskii xadaayaan, markaasaa lagu qabtay. Wartaa u socoteen 9 saac habeen intaad karbuunaha wadateenood cooska islaam u gurahaysaan? Yaa waxaa waaye abaaraa jirta, xoolihii waxaan saysalaa la'nahay. Markaad geedaha jirayseen xaa ugu fikri weyseen? Geedihiin markaad jirayseen xaa ugu fikri weyseen oo dhuxusha aad ka jirayseen oo markaad dhuxusha shidaanna aad majinta jaada siisanayseen? Inaad ka fikirtaan ahayd, inaad ka fikirtaan yay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 9 saac habeennimo dad toosh qaadahayo coos islaameed xadaya, ka warrama. Jinni miya? Allah idinku dhaarshay. War intaasaan ku soo koobaa. Allihiin alla hadduu yahay, colaadda idinkaa wadee deegaankiina ku ekaada, ku ekaada deegaankiina. Leelkase dhulkiisou joogaa, Mariixaana dhulkiisou joogaa. Mariixaan soo idinkaga soo guuraayo, idinkaga soo guuraayo Etoobiya salka la galay. Cabudwaaq iyo Balanbale geedkaama dambeeya waayo, xadkaa ka dambeeya. Intaasna xushmad laydin dhowraayo waay. War waa deris, war waa derisa, iska dhaafa. War waa derisa, iska dhaafa. Hadda waa la soo jeestay, waa la si keen dhacaa. Ha annaguna gardarro idinkugu hiili mayno. Yaa Hawiyaa dambena waa dhammaatay, ogaada, waa dhammaatay. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad kheyr qaba, sanadka caawa noo dhalahay mid kheyr qaba Allah nooga dhigo. Kii Soomaali mideeha Allah nooga dhigo. Dowlad caadila Allah na siiyo. Xasan iyo qurunka wata Allah naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.